Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday maalintii shalay magaalada Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa waxaa lagu xusiyey sanad guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ururka dhallinyarada ee Tawakal oo ku beegan 10-ka bisha sagaalaad 2018-ka. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guud ahaanba dhallinyarada ka tirsan ururka Tawakal ee magaalada Gargaara Bari, waxaana kasoo qayb gelay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin coqaal, waxgarad, guddida bulshada deegaanka iyo dhallinyaro. Waxaana ugu horeynba hadalka iska daba qaatay oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada xafladaasi, Saleebaan Aadan Xuseen, iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Tawakal, Jimcaale Xuseen Cabdi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Haddii aan kusii guda jirno barnaamijkeena abaabulinta xafladda sanad guuradii koobaad ee ururkayaga Tawakal, waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha guddida abaabulaha xafladda ee noo abaabulay, Saleebaan Aadan Xuseen Warsame. Kusoo dhawo.
Waad mahadsantiin dhammaantiin. Anigoo ah guddoomiye abaabulaha xafladda ururka Tawakal ee sanad guuradiisii, horta marka hore waa salaamantiin odayaasha guddida tuulada iyo intii kale, dadweynaha sharafta leh, intiinaba salaam badin. Marka labaad, haata waxaan joognaa waa maalin weyn, waa xafladdii ururka Tawakal sanad guuradiisii.
Abaabulaha iyagana ah Saleebaan Aadan Xuseen. Markana waxaan kusoo dhaweyn rabaa guddoomiyaha iyaga ururka Tawakal, Jimcaale Xuseen Cabdi. U sara kaca, sacab iyo moraal kusoo dhaweeya.
Gudoomiyaha guddida magaalada, odayaasha, dhalinyarta, ganacsatada, marti sharafta iyo dhammaan bahweynta ku bahowday ururka Tawakal, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaanu madashan isugu niminay waa xafladda sanad guurada ururka Tawakal. Ururkan waxaa la aasaasay 9-kii 10-kii bishii sagaalaad ee 2017-ka. Waxa uu jiraa sanad. Maanta waa 10-kii bishii sagaalaad ee 2018-ka, waa sanad guuradiisii koowaad. Muddo sanada ayuu ururkan jiray. Runtii ururkan waxaa jira waxyaabo kalifay in la aasaaso. Waxaa ururkan aasaasay horta waa dhalinyaro, baahi jirta awgeedna waa loo aasaasay. Waxa weeyaan maanta waddanka markaad u fiirsato caalamka, waxa wax wadaa waa dhalinyaro. Sidaa aawadeed markaan eegnay baahida loo qabo ururo dhalinyareed oo ka jawaaba danta bulshada deegaanka degmada Lughaya, waxaan aasaasnay ururkan dhalinyarta ee Tawakal. Waa meel ay ugu cusub tahay urur dhalinyareed ama sideedaba urur shaqeeya marka la yidhaahdo degmada Lughaya. Waa ururka keliya ee aqoonsi kale degmada Lughaya ururkani. Sidaa aawadeed kolley waxaan ku jirnay sanadkaas waxqabad iyo abaabul inaan dadka ka dhaadhicino inay dadku wax qabsan karaan, dhalinyartu inay isku xidhmi karaan, inay noqon karaan dad iyagu intay sabaabulaan horta iyagu wax qaban karaa intayna qof u baahan. Runtii markaad adigu wax qabato, wax qabsan karto, ayaa baahida dadka kalena ka jawaabi karaa.
Dhanka kale, Saare Ibraahim Miigane oo ka mid ah xubnaha ururka Tawakal oo ku hadashay afka haweenka ayaa waxay tidhi:
Urur jiro oo jooga ururkaygu ha noqdo, ku lagu soo hirta ha noqdo, ku maxaan ku dhahay meel kasta laga aqoonsaya ururkayga Ilaaha nooga dhigo. Urur jiro oo jooga Ilaaha nooga dhigo.
Ugu dambayntii, xubnihii kasoo qayb galay xafladaasi oo ay ka mid yihiin Cumar Cismaan Faarax oo ku hadlayey afka dadweynaha magaalada Gargaara Bari iyo Sahal Cismaan Dugsiiye oo ku hadlayey afka guddida bulshada deegaanka ayaa waxaa iyagoo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa saa sheegtay, magacayga waa Cumar Cismaan Faarax. Kolkan ururkan Gargaara waxay leedahay urur ka horreeyey iyaa jiray, wax taariikha ay u leedahay weyaan ururadu. Markaan kaa hore horta ka soo sheekeeyo, ururkaa hore ninkii aasaasay maanta waa guddoomiyaha degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Cunuur. Isagoo guddoomiye ahayn oo ururka aasaasay, wuxuu qabtay waxaa ka mid ahaa garoonka carruurta ku ciyaarto ee la ydhaha Cabdilaahi Cali. Intaa iyo in badan oon aad uga fara badan iyay soo qabteen ururkii hore. Ururkana siday u sheegeen waa waktiga ay sheegeen buu ahaa aasaaskiisu.
Intaa kale, intaa waxqabaday soo sheegeen in ka badan oo ilowsan yihiin amba waktiguu saamixi waayaa jirto degmada ka qabteen. Ma duufaantii inta ay ka qabteen heedaha caalamiga, inta ka qabteen heed ahaan ka qabatay, in ka fara badan bay ka qabteen. Marka u horeysa waanu ducaynayaa, marka xiga waanu mahadnaqayaa.
Anigu ah guddoomiyihii guddida Gargaara ah, waan horaan ugu ducaynay ururka, ducadii bay hayaan. Waxqabadkooda hortayna waa la soo sheegay, intii ay ka tegeen un baan ku darayaa aan waxqabadka intii iga horreysay waxay sheegeen. Waxaanaan aqoon oo ay Gargaariba aqoon bay bareen. Kow oo la idhaa danta guud, dal ay qofku dad shaksiyaan u shaqaysan jirnay, laakiin danta guud, danta dadweynaha tu la idhaahday bareen. Waxay u horseedeen ummadda dariiqii khayrka lahaa. Waxqabadkoodii danta guud waxay ka bilaabeen xabaalaha, oo intii ay tamartooda ahayd ee jeebkooda dhaqaalihi ay ka sameeyeen ay ka bilaabeen dayrka intii ay ka bilaabeen.
Si kastaba ha ahaatee, ururkani Tawakal ayaa waxa uu ka mid yahay ururada soo koraya muddooyinkii u dambeeyey ee ka dhisan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya, waxaana uu bulshada ka caawiyaa inta badan baahiyaha aasaasiga ah sida nadaafadda deegaanka iyo tanbiyaha. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Gargaara Bari.